Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigan waa darsigeennii 102 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 168 ee Suuratu Al Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina duulkii uu ogaado badalun badel waa min aladiina qablahu aa laga bedelaya ow ama nactun sifo waa qaaluu yidhaahdeen lidinka liikhwaanihim lidinka walaalahooda u yidhaahdeen fi ddiini diinka dhexdiinana haa ku walaala ah walxaal ay yidhaahdeen qad qacduu lidiinka caniljihaadi ay ka fadhiisteen low adaacuuna gooray annagana adiici lahaayeen ay shuhadaau Uxudun Uxud shuhadadeeda ow ikhwaanuuna walaalahaana filqucuudi fadhiga dhexdii hadday nagu adiici lahaayeen maa qutiluu ikhwaanta mala dili lahayn. Qul dheh sayidka Maxamedow lahum munaafiqiinta u dheh fadra'uu idinka reeba idfacuu difaaca can anfusikum anfustiina xaggeeda almowta ka reeba in kuntum idinka saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin fii anna alqucuuda ku run sheegayaan fadhiga yunji inuu badbaadinayo minhu min almowti inuu ka badbaadinaya taa haddaad ku run sheegaysaan anfustiina mowdka ka difaacu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala. Aladiina duulkii uu ogaado badalun min aladiina qablahu oo ama nactun sifo waa qaaluu yidhaahdeen lidinka liikhwaanihim lidinka walaalahooda u yidhaahdeen fi diini ku walaala ah walahaal ay u yidhaahdeen qad qacaduu lediinka ay fadhiisteen caniljihaadi ay ka fadhiisteen low adaacuuna gooray annagana adiici lahaayeen ay shuhadaau Uxudun Uxud shuhadadeeda oo ikhwaanuna walaalahana haddii annagayna adiici lahaayeen filqucuudi fadhiga dhexdii ay nagu adiici lahaayeen maa qutiluu lama dili laheenin bay yidhaahdeen. Qul waxaad u dhahdaa sayidka Muxamed ohow lahum munaafiqiin waxaad u dhahdaa fadra'uu idinka reeba hee idfacuu difaaca can anfusikum anfustiina almowta ka reeba In kuntum idinka saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin, fii ana alqucuuda fadhiga ku run sheegaya, yunji qucuudka minhu min almowti inuu reewaayo, ya uu ka korinayaad ku run sheegaydaan Ilaahi subxaana wa tacaala. Macnaha aladiina wuxuu yidhi bedel waayuu yidhi min aladiinadii hore ayaa laga bedelaya. Waliyaclama aladiina taasaa laga bedelaya ama nacti bu waayaba aladiinkaasoo qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim u yidhaahdeen waay walaalahooda oo munaafiqiinta ahoo diinkay walaala ku yihiin, gooray ayaga jihaadka ka fadhiisan lahaayeen sida annaguba aan jihaadka ugu fadhiisanay. Waa Cabdullahi bnu Ubayi iyo 300 oo maalinkii Uxud uu lasoo goostay asaa dhahaya ya walaalahayna Uxud ku shahiidooween, ya haddii anaga ayna adiici lahaayeen fadhiga dhexdii sida annaguba dagaalka Uxud aan ugu fadhiisanay oo kale, walle ma dhiman laheen. Ya saasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaad u dhahdaa raggan idinka yacni reewa oo anfustiina idinka ka difaaca dhimasho ka difaaca haddaad idinka tihin kuwa run sheegaya oo idinkoo guryihiina fadhiya ha dhimanina, iska difaaca dhimashada haddaad ba awoodeysaan. Waa oo guriga in la fadhiisto dhimasho in loogu badbaadayo hadalkaas hadad ku run sheegaysaan, nafsadeena dhimasho ka difaacu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanazala waxaa degay fi shuhadaa'i, waxaa ku degay raggii Uxud ku shahiidooween. Walaa taxsabanna adiga ha malaynin oo ha malaynin oo ha malaynin sayidka Moxamed ahow, alladiina duulkii adiga ha malaynin qutiluu la dilay, bitakfiifi yaa la aqriyay, qutiluu la dilay, haa watashdiidi yaa la aqriyayo shidid, haa qutiluu la dildilay, saas waay, la dildilay iska fii sabiilillaahi Ilaahay wadiisa dhexdii lagu dilay ama lagu dildilay, ay liajli diinihi diinillaahi Ilaahay diinkiisa daraadiinana loo dilay, amwaatan kuwa dhintan ha malaynin baa lagu yiri nabiga calayhi salaam. Bal hum shuhadada axyaaun kuwa nool nool waa, cinda rabbihim ayna ahaadeen shuhadada waa kuwa nool, adduunkay ka xireen mooyaano waa nool yihiin buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Arwaaxuhum shuhadada arwaaxdooda fii xawaasili tuyuuri shimbiro kalxamahooda dhexdii ayay ahaatay, dhuyuurto qudrana cagaaran, dhuyuurto tasraxu soofayso filjannati jannada dhexdeeda ku soofayso, xaytu meelna ku soofayso shaa duyuurta ay doonto waa meeshii doonta jannada cagta ka dhigaysaa waa kamaa sidii warada filxadiisi ku soo arooray waa. Yursaquuna waana la arsuqaya, yaakuluun min thimaari ljannatiina ka cunayaan buuri. Farixiina kuwa farxaya xaal ay yihiin ayaa la arsuqaya. Xaalu min lamiiri yursaquuna a laga xaalaynaya bimaa bisababi yani bimaa ajilidi ladiigi ayayna ku farxayaan waa Aataa hum shuhadada Allahu Ilaahay uu siiyey iyaahu mafcuulka qadarka min fadlihi, Ilaahay fadligiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maagaas uu siiyey ayna farxayaan. Waa walxaal ay farxayaan hum shuhadada yastabshiruuna ay bishaaraysanayaan, waa yafraxuuna ay farxayaan biladiina duulkii ay ku farxayaan lam yalxaquu ladiinka bihim shuhadada aanan haleelin waa min khalfihim shuhadada oo mutaqadimiinta waxa weeyaan gadaashooda xaggiina xaq ay ka ahaadeen ay farxayaan min ikhwaanihim shuhadada mutaqadimiinta walaalahooda xaggii ka ahaadeen almu'miniina oo mu'miniinta ah. Wayubdalu min aladiina ayaa laga bedelaya allaa khawfun biallaa khawfun cabsi calayhim shuhadada, yani calayhim shuhadada oo muta'akhiriinta ah korkooda ma aha. Ay aladiina dulkii lam yalxaquu shuhadada oo mutaqadimiinta aanan haleelin bihim biladiina lam yalxaquu shuhadada oo muta'akhiriinta ay aan haleelin cabsi dushooda ma aha. Walaa hum ladiinka yaxzanuuna kuwa tiiraayaane haddana ma ahan waa fil aakhirati aakhira dhexeeda kuwa ku tiiraaya ma. Yafraxuuna biamnihim iyo wa farxihim wa bifarxihim waa yafraxuun way farxayaan shuhadada mutaqadimiinta biamnihim ladiinka oo shuhadada mutaakhiriinta loo jeeda aladiin lam yalxaquu wa amnigooda iyo wa farxihim wa bifarxihim faraxoodii ayaa ayagana markaasi ay cabsi dushooda ku aanay iyo tiiraaya waa. Wanazala waxaa degay bishuhadaa'i shuhadada dhexdooda waxaa ku degay walaa taxsabanna adiga hamalaynin oo hamalaynin oo hamalaynin sayidka Moxamed oo aladiina dulkii qutiluu la dilay waaye bitakfiifi alar qutiluu la dilay waaye watashdiidi adkeen ayaa la aqriyayo in la shido qutilu la dildilay saas waay fii sabiilillahi Ilaahay wado dhexdii lagu dilay ama lagu dildilay ay liajli diinihi Ilaahay diinkiisa daraaddii loo dilay waa ama loo dildilay waa. Amwaatan kuwa dhinteen hamalaynin baa nabigu lagu yidhi calayhi salaam. Bal hum shuhadada axyaaun waaya kuwa nool nool waa cinda rabbihimna xaal ay ahaadeen ay noolnool yihiin buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Arwaaxuhum shuhadada arwaaxdooda oo mutaqadimiintan ka hadlayna hadda fii xawaasili duyuurin shimbiro kalxamahooda dhexdii ayay ahaadeen duyuurtaasoo khudrin ee carcagaaran waa duyuurtaasoo tasraxu soofayso filjannati jannada dhexdeeda ku soofayso xaysu meel ku soofayso waa shaad ay doonto duyuurtii waa kamaa sidii warada filxadiisi kusoo arooray. Yursaquuna waa la arsaaqaya yaakuluuna wayna cunaayaan shuhadada min himaari ljannati waa shay aanay cunaayaan shaygo min himaari ljannati ka ahaaday waa. Farixiina xaal ay yihiin aan la arsuqaya kuwo faraxsan xaalun weeye min damiiri yursaquun aa laga xaalaynaya waa la arsuqaya kama waa bimaa iladii ladigiina ku farxayaan aataa hum shuhadada oo mutaqadimiinta ah Allahu Ilaahay uu siiyey iyaahu maaga waa Min fadli Ilaahi, fadligiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday waxa uu siiyey ayna farxayaan. Hum shuhadada yastabshiruuna walxaal uu siiyey waa hum shuhadada saasuu yiri, walxaalay farxayaan. Hum shuhadada yastabshiruuna ay bishaaraysanay saas waya, walxaal ay farxayaan waay. Yafraxuuna wowgeeda laga xaaraynayaan, ha yursuquuna wowgeeda. Hum shuhadada yastabshiruuna ay bishaaraysanayaan, ay farxayaan, yafraxuuna ay farxayaan biladiina duulkii ayna ku farxayaan lam yalxaquu ladiinka bihim shuhadada aanan haleelin waa min khalfihimna xaal ay ahaadeen lidiinka aan haleelin gadaashoodii waa min ikhwaanihim walaalahooda xaggii ka mutaqadimiinta walaalahooda, ikhwaantaasoo almu'miniina oo mu'miniinta ah. Wayubdalu min aladiina ayaa laga bedelaya allaa khawfun biallaa khawfun cabsi calayhim ladiinka dushooda ma aha aladiina lam yalxaqu, taasay ku farxayaan. Ay aladiina dulkii lam yalxaquu shuhadada mutaqadimiinta aanan haleelin bihim ladiinkooda, walaa hum ladiinka yaxzanuuna kuwa tiiraayana maa fi laakhirati. Almacnaa waxa weeye yafraxuuna shuhadada mutaqadimiinta way farxayaan biamnihim shuhadada muta'akhiriinta ah amniga u sugnaaday iyo wa farxihim wa bifarxihim muta'akhiriinta farxadooda haa ayay ku farxayaan. Macnaha wuxuu leeyahay waxaa degay buu yidhi shuhadadii Uxud dhexdooda waxaa ku degay walaa taxsabana aladiina qutiluu aa degay waa ila waa faacil ah yadala faacilkeeda. Adiga ha malaynin sayidka Muxamed ohow, oo adiga ha malaynin oo ha malaynin duulka la dilay oo Uxud lagu dilay shuhadada ah. Aa takfiif iyo tashdiid waa la aqriyaae oo la dilay qutiluuwa aa tashdiid qutilu la dildilay marna saas waa Ilaahay waddadiina lagu dilay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay diinkiisa daraadiina loo dilay. Kuwa dhimaneen ha malaynin, ya kuwa dhinteen ha u malin baa Ilaahay lagu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ya uu nabiga ku leeyahay waa adduunyaday ka cireenoo laga waayi mooyaano xaqiiqada kuwa dhinteen ma aha. Haa, bal hum shuhadada mutaqadimiinta ah kuwa nool nool waaya uu yidhi Ilaahi subxaana. Way nool nool yihiin, rabbigooda agtiisayna ahaadeen weliba. Ya ruuxyaashooda shimbiro cagaaran kalxamahooda dhexdii ay ahaadeen. Shimbiro annaga aan naqaano ma ah, shimbiro jannada laga helayo waa yaa shimbiro jannada laga helayo waayo shimbiro annaga aan naqaano on suuraysan karno ma aha. Saasuu yidhi waa ilaa hadda waxaa la yidhaahdaa qofka hadda dhintay inta qiyaamo aysan dhaqaaqin ka hor, hadduu ahlo janno yahay hadduu ahlu naar yahaba, qof janno galaayana ma laha, qof naar galaayana ma jiro aa la yidhaahdaa. Waa xaaladan hadda ah hadduu qofka dhinto waa qofkan ahlu janna waa dhintay, waa la duwo, janno ku jira maya, qabrigiisla ku nasanaa ilaa qiyaamaha ka dhaqaaqdo. Waa annafqa athaaniya ilaahay ka afuufanto oo laga afuufo meeshiisuu ku jirayaa, waa qabriisuu ku raaxaysana uu ku nasanaa, iskaga cibaadaysanaya. Ila dadka qubuura ku jiro oo ehlu khayrka ah way cibaadaystaan. Ya waxaana u daliil nabiga calayhi salaam waatii uu lahaa layla alisraa, laylat alisraa walmicraaj, Markii aniga aan socdi buud aan sii socday, waxaan maray Nabi Muuse, haa, oo qabrigiisa ku cibaadaysanayoo taagan. Inuu xadiisku ku lahaa. Marka dadka saalixiinta qubuurtooda way ku cibaadaysaan, haa, way ku cibaadaystaan. Waa marka jannada marka xaaladan maba galayaanba, haa, ambiyada Ilaahay iyo shuhadada markii laga soo reebo. Ninka shahiidka markuu dhinto isla markiiba tumbog jannada isku dhex jira, haa, ambiyadana kadaalika. Ama saalixiintii caamatulmuslimiin markay dhintaan janna ma galaya ilaa qiyaamo sac laga gaaro. Waa haa, ninka ahlu jannaadka qabri markii lagu dejiyo, qabrigiisa loo waasicinayaa, gacantiisa midig ayaa shubaaka loo feedayaa oo makaanka jannada uu ku leeyahay uu ka arkaya haw macaana kasoo gelaysa, meeshuu iska jiifaya qabrigiisa dhexdii waa. Haa, laakiin xaalad janna geli maayo asaga. Ninka ahlu naareedka ahna, walciyaadu billaahi, asigana markii qabrigiisa ayaa lagu ciriirinaya, waa majiijinaya ya qabrigiisa uu ku dhex jirya. Marka haa, markii qabri lagu ciriiri laisku keeno, waa lagu cadaabayaaba. Gacanta budaad ayaa shubaaqa loogu furaa, naartaada waa tas, subaxdii iyo gaabtii waa la tusaya, bukratan waa cashiya, waa loo bandhigayaa. Waa hawo kuleel ah aa meesha ugu soo gelaysaa macna, walciyaadu billah. Haa, sida foornada la feedo oo kale, daaqadaas meeshii hawo qof soo galeed, hawo kuleel ah sul wacdawa ka soo gelaysa oo jannadii naarta xaggeed looga soo diraya. Waa xaqiiqa ahaan markii qiyaama ay dhacda, markii qofkii jana ah jana la geenayaa, qofkii naar ah naartiisa la geenayaa. Waa xaaladan. Waa qisaas waxaa qoray kitaabka Bustaan Caarifiinka qora ya, Bustaan Caarifiinka saas u qoraya. Labaa markii laga soo reebo qof jana galaya ma jirto. Wa xaaladda tan la joogo waa ninka ahlujanna qabrigiisu iskaga nasana minim aayar, haa, tubadiisa tartiib ya Ilaahay anoo kaso. Qofkii ahlu naarada ahayne qabrigiisa u taala, qabrigiisa hawshiisa u taala, saasuu leeyahay. Marka dadkan dad janna ku jira waayo shuhadada, xaaladda markay jannay bu ku jiraanba, saasuu leeyahay. Waa markay yani arwaaxdooda shimbiro cagaaran kalaxmahoodii dhexdihii ku sugan yihiin buu yidhi. Wayna soofaysaa shimbirtaasi jannada dhexdeeday ku soofaysaa, meeshay doontay ka tegaysaa macna ilan jannada iyadaaba ballaaran mo ya. Jannadu iyadaa ballaaran, dhul weyn badan waa, saasuu leeyahay. Waa xaqiiq aan Ilaahayaa garanaya, waa weynigeed wax uu la egyahay. Waa sida axaadiis buu ku soo arooray, waa la ersaaqayaa, shay bay isku cunayaanoo jannada miraheeda ka mid ah, waa miraheeda ka mid ah. Dadkaasaa liibaanay barbaleen dambu ku dambeeya bes. Waa adhima adiga jana Ilaahay uu ku siiyo waaba kuu dhamaatay bes. Waa adig barbaleen kale iyo xisaab iyo murug iyo cabsi iyo mid waa kuu dhamaatay. Ilaahay noo gargaaro, camal maba hayne ya, waa is yaqaana meeshaan camalka Ilaahay noo soofeeya. Somaal waxay tiraa xaab Ilaahay asturtii leeyahay, wax asturo meesha maba yaale ya, facshiraa ka jira meesha. Marka Ilaahay camalkeena ha wanaajiyo. Waa waxa Ilaahay uu noo diray markii la fiiriyo subxaanahu wa tacaala oo addoommada laga rabo saddex meel hal meel markii saddex loo sii dhigo thuludkeeta aniga ma bahayno maanta ya. Ilaahay macnaha wuxuu noo diray bilikulyan ba asaga inan adeecno anaga marba anan casin Ilaahay noo diray ya, waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagana noo diray. Marka Ilaahay waxa anaga uu naga rabo sida xaqiiqada markii saddex meel loo dhigo, saddexdaas meel hal meel soo qaad, halka meel la soo qaado saddex usii qaybi, thuludkeeda xataa anaga maanta camal ma hayna aw ya, camalkeeda ma hayna. Marka Ilaahay hanoo gargaaro ya. Acmaasheena biida biida lewa ya, gelab gelabteyni iyo gafladayni iyo dembigeyni iyo macsiyadayna ayaa aada u badnaasho badan waa ya, aada u badnaasho badan waa. Saasuu leeyahay. Waa marka way farxayaanoo ayagoo farxayaan ayaa jannada Yacni la arsuqaya ayaa la arsuqayaa waa mid lamiira yursaquuna ayaa waxa weeyaan laga xaalaynayaa waa yursaquuna waa la arsaaqaa shuhadada, lamiirkaasaa laga xaalaynayaa. Ama yursaquuna xaal la arsaaqayo ay markaasay bishaaraysanayaan, yani ay nool nool yihiin. Waxay ku farxayaan, ay ku faraxsan yihiinba waxa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay fadligiisana uu ka siiyey waa ya walhaal ay farxayaan waa farxyaad ka xaalaynaysa, walhaal ay farxayaan hum aladiina qutiluu ama qutiluu saas tidhaahdaba waa aladiina qutiluu awalan ashuhadaa almutaqadimiina loola jeedaa, shuhadadii horeeyeen waa ayaa loola jeedaa. Yastabshiruuna ay farxaay, ay bishaaraysanayaan, yani ay bishaaraysanayaan, yafraxuun way farxayaan shuhadada mutaqadimiinta, way farxayaan, waxay ku farxayaan biladiina lam yalxaquu bihim, shuhadada oo ayaga weli aanan soo haleelinba oo adduunka ku sugan oo nool nool weli aan soo dhiman, oo aladiina qutiluu fii sabiilillaahi ka dambeeya gadaas u jiro, haa waxa ayagana u sugnaaday walaalahaasi mu'miniinta shuhadada ah ay ku farxayaan. Waxaan anaga aan helno oo kale ayana u yaala, Ilaahay uu siinaya ay dhahayaan, waa farxayaan. Saasuu leeyaha waa cabsina dushooda ma ahaanin shuhadada mutaakhiriinta aladiina lam yalxaqu bihim, tiiraayana dushooda ma ahaanin uu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay. Waa idaa xazina gayruhum mooe aqyarkooda haddii uu murgo waa ya hor badanaa jirtaa meesha ya wakaanii anduru an ya Ilaahu noo Ilaahu noo hor badanaa tala maalintaas. Adduunka maanta waa laisku qarbudaya, waa laisku dulminaya, waa laisku dhibaataynaya. Aniga laandheeraan ahay, ani qabiil weynaan ka dhashay, adi loomuqoyaanaa tahay, 0.5 aa tahay, wax baa la jacburaya maanta. Haa, ciddii 0.5 ah iyo ciddii lafweyn iyo ciddii yar khayaamaa la kala baxaya, ha khayaamaa la kala baxaya. Saasuu leeyahay. Qofkii markaasina naar galo kaasaa 0.5 ah ya ha oo raxmadda Ilaahay iyo ilaahay iyo jannada Ilaahay markaasina ha laga hoojiyo, ha ninkaasaa 0.5 ah ya. Marka wax badanaa dambeeyo, saasuu leeyahay. Ma tiiraayaan caaqilada dhexdeeda, ma tiiraayaan, way farxayaan mutaqadimiinta oo shuhadada ah. Amniya iyo farxadda shuhadada mutaakhiriinta hadda adduunka ku sugan aan shahiidoobin ayaga markaas u sugnaatay ku farxayaan, way ku farxayaan. Yastabshiruuna way bishaaraysanayaan shuhadada waa binicmatin, nicmo ayay ku bishaaraysanayaan, thawaabin ay ku bishaaraysanayaan, nicmadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaa, wa fadlin ay ku bishaaraysanayaan, fadle ziyaadatin wa fadlin wa bifadlin ay ku bishaaraysanayaan, ziyaadatin wa biziyaadatin ay ku bishaaraysanayaan calayhi cala thawaabi, thawaabka korkiisana laga ziyaadiyo. Wa ana Allaha wa biana Allaha ay ku bishaaraysanayaan laa yuduucu Ilaahay ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkooda inuusan dayacaynin, taasay ku bishaaraysanayaan. Bal yajuru Ilaahay yajur Alle hum mu'miniintu waaba ajar siina subxaanahu wa tacaala. Ya yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan shuhadada, binicmatin ay ku bishaaraysanayaan, bihawaabin, nicmadoo min Allah ay ka ahaad, wa fadlin, wa bifadlin ay ku bishaaraysanayaan, ziyaadatin, wa biziyaadatin ay ku bishaaraysanayaan, calayhi hawaabka dushiisa laga ziyaadiyo. Wa ana Allaha, wa biana Allaha ay ku bishaaraysanayaan Ilaahay laa yudiicu, Ilaahay ajra almu'miniina inuusan dayacayninba marnaba, bal yaajur Ilaahay hum mu'miniintu waaba ajar siini subxaanahu wa tacaala. Bilfatxi yaa la akriyay cadfan calaa nicmatin wa ana Allah waaya wa ana Allah wa biana Allah bilfatxi cadfan calaa nicmatin wa micnuhu wa fadlin iyo wa ana Allaha binicmatin lay ku cadfan yihiin, ay ku cadfan yihiin wa saasuu leeyahay. Wala kasrin waa la akriyey istinaafan liajli istinaafin ayaana loo hoos dhiga markaas. Wa ina Allaha, Ilaahay saas waay, istinaaf waay, waa lasoo cusboonaysiinaya, laa yudiicu ajra almu'miniin, saas waay, ma dayaca. Way bishaaraysanayeenuu yiray, nicmad Ilaahay ayay ku bishaaraysanayaan, thawaab oo Ilaahay xaggiisa ka ahaa, fadli ku bishaaraysanayaan, waa ziyaado waxaa loogu ziyaadinayaa wixii ayaga ay camal sameeyeen wax ka kor. Ilaahay waa dulfadli, taas isweydiin ma lahan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ajarkooda iyo thawaabkooda iyo sacyigooda ma dayacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya bal Ilaahay waaba ajar siinaya subxaanahu wa tacaala, waxay suubiyaan ka badan waa ka thawaabinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saas weeyaan. Ya ina aladiina istajaabuu iska joogo meeshiya.